Waa kulan ay isugu yimaadeen guddida nabadgelyada gobolka Cayn oo gudoominayay gudoomiyaha gobolka Cayn Guuleed Maxamed Nuux. Kulankan waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee Puntland Asad Xuseen Xaashi, waxaana kulankan si buuxda loogu taageeray go-aankii Puntland ka qaadatay wadahadalka haatan u soconaya Somaliland iyo Jabuuti. Waxaa halkan ugu horeyntii ka hadlay maayirka degmada Buuhoodle, taliyaha aagga ciidanka daraawiishta, taliyaha booliska gobolka Cayn, gudoomiyaha gobolka Cayn iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee Puntland, waxayna soo dhaweeyeen mudaharaadkii dhinaca kale ka dhacay shalata Buuhoodle ee lagu diidanaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Wuxuu daaran yahay mowqifkayga kaga aadan dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo maamulka Somaliland. Waxaanu caddaynaynaa inaanu qaadanayno go-aankii ay ka qaadatay dowladda Puntland ee ahaa inaysan cid shirkan ugu matashaa aysan jirin, gaar ahaan dadka Sool, Sanaag iyo Cayn oo aan nagala tashan masiirka yaga goboladayada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Highlandba. Waxaanu
Hortaagtay dowladda Puntland inay ka maqan yihiin dadka deegaamada degan iyo maamul ahaanba baan taageeraynaa sida aan uga maqannahay inaan cid nagu matashaa jirin marka hore. Qodobka labaad, waxaan xaq u leenahay inaan taageerno bulshadayada rabitaankeeda iyo masiirkeeda. Hadday dowladda federaalku istaada awda ku saacida cid maamul ah oo weliba Soomaaliya diiday, ma qaadan doono mana qaadanayna haddii aan laydno. Wixii ka soo baxana cid nagaga wakiili ma jirto. Qodobka labaad aan u gudbaya waxaa weeye
shirka Jabuuti.
Dadka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn wax haba yaraatay dantooda ah iyo wax xaqsoor ah iyo wax rabitaan ah midnaba laguma hayo, lagamana samayn. Taas waxay imanaysaa mar haddii aan rabitaanka yaga iyo cid wakiil nooga hayn ayn joogin, cid ma garanaysaa nagu soo qaadineeto xuquuqda iyada in lagu duudsiyayo, inaanu dareenka yaga ka muujino. Kaas dareenka yaga waxaanu kaga muujinaynaa inaana waxa ka soo baxay iyo waxa lagu hayo iyo cidda xaqa yaga ku duudsiyeysa midnaba aanan raalli ka ahayn, cidna nagu xukumin, cidna nagu metelin. Muuse iyo gruubkiisa iyo Somaliland, maamulka Somaliland, annaga ayaan wakiillo naga ahayn, naguna metelin.
Waxaa Soomaalidu ku maamaadaa gashaanti aamus baa lagu meheriyaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaanu leenahay Ingiriis oo imberiyaaliyad caalamiya oo adduunkao dhan haysataanu ka diidnay iyadoo Isaaq xambaarsan inay noo keento oo nagu xukunto oo nagu maamusho. Haddana dowlad yaroo Xamar joogto oo Soomaali loo doortay oo cadaaladdeedii iyo waxeedii hadda laga shakisan yahay noomana keeni karta, kamana yeelayno. Waxaanu nahay dad Soomaaliyeed, waxaanu nahay dad xaq u dirir ah, waxaanu nahay kuwo Soomaaliya kuwii mas-uulka ka ahaa inay Soomaaliya calan yeelato. Kii diiday nalagu kobcin maayo.
Taageeraynaa oo ku raacsannahay mowqifkii dowladda Puntland ay ka qaadatay shirkaasi, oo ugu horeeyo hadal jeedintii mowqifkii madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Saciid Cabdulaahi Deni uu shalay ka horjeediyey kalfadhigii 46aad ee golaha baarlamaanka dowladda Puntland. Sidoo kale hadal jeedintii guddoomiyaha baarlamaanka ayaanu iyana taageeraynaa oona ku raacsannahay mowqifkii ay ka qaateen shirkaas wadahadalada Jabuuti. Marka saddexaad, waxaan codkayaga ku biirinaynaa dhammaan shacabweynaha gobolada SSC mowqifkiina arrinta ay ka qaateen oo ugu dambeysay shacabka gobolka Cayn magaalada Buuhoodle shalay ka dhacay ee lagaga soo horjeeday laguna diidanaa shirka gacan kurimiska ah ee baalmarsan nidaamka federaalka iyo wadatashiga iyo isku tashiga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka soo horjeednaa wax kasta oo kasoo baxa shirkaas gacan kurimiska ah ee dowladda Soomaaliya kula hadlayso beel ka mid a beelaha Soomaaliya oo la magac baxay maamulkaasi Somaliland. Waxaan ka soo jeeda oo Muuse uu wato oo hayb ahaan gobollada ka soo jeedaa shirka ay joogtana, dee awalba nin reere la joogo ciidan u ahaa iyagu la joogo, laakiin annaga wax matalaada haba yaraatee nooma hayo. Dalkani waa dad Puntland. Dowladda Puntland waxaa lagu dhisay shanta gobol iyo degmada Buuhoodle, maantana sagaal gobol ayay maraysaa. Haddii aan nahay maamulka gobolka, wasiirka xigeenka howlaha guud, saraakiisha ciidamada laamahooda kala duwan, dhammaan waxaan mowqifka yaga ku cadaynaynaa shirkaas wixii ka soo baxa inaanan qaadanaynin.
Anigu mowqifka madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dowlad iyo siyaasadda Puntland baan taageersanahay, waana cambaaraynaynaa shirkaa meesha ka socdo.
Shalay waad arkayseen dadweynihii shacabka banaanbaxay sameynayeen, mowqifkooday muujiyeen. Aad iyo aad baan u hambaleynaynaa dadkaas, shucuurtooda iyo mowqifkooday muujiyeen. Aniga halkan waxaan ku muujinaa mowqifkayaga aan ku taageersanahay dowladeeda Puntland. Goboladaas maamul bay ka tirsan yihiin, dastuurka Puntland baa caddaynaya inay maamulkaas ka mid yihiin. Beesha caalamka cid walba cid qusaysa waxaan u sheegaynaa in wax allaale wixii ka soo baxa aanu annagu shaqo ku lahayn, nalaguna matelin, shaqana aan ku lahayn.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.